Mar kale kula wanaagsana khiyaaray, waa warbixinteena saddexaad. Mar kale maalin wanaagsan, waa 5-ta bisha Juun 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho oo noqotay marjaca ay u laabato Soomaalida. Waxaa xilligan ka socda shir xasaasiya. Xubnaha beesha lixaad ayaa halkaasi go'aan ku gaaray. Natiijada laga filo kara go'aankaasi maxay tahay? Isdiidmooyinkii ka kala yimid madaxtooyada, mucaaradka iyo maamulada ayaa la iswaafajinaya. Markaa hogaamiyihii TPLF ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, waxaa la leeyahay waxaa laga xaday saddex kombyuutar oo ay ku jireen dukumentiyo, heshiisyo iyo sidoo kale warbixinno ku saabsan la macaamilka dalalka caalamka iyo kuwa gudaha oo isagu la yeeshay. Arrintaasi lacag ayaa lagu bixiyey in kombyuutaradaasi ay gacanta usoo galaan sirdoonka Etoobiya. Muxuu yahay qorshaha TPLF? Mustaqbalkoodu halkuu ku dambay doonaa? Abiy Axmed wuxuu bixiyey waraysigii ugu dheeraa abid. Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybtii koowaad ayaa la sii daayay xalay. Muxuu kaga hadlay arrinta Eritrea? Muxuu ka yidhi xiisadda gudaha Etoobiyasa? Muxuu ka yidhi faanka Abiy ee xergaha goostay iyo arrinta badda oo ku jirta waraysigiisa? Su-aalaha la weydiiyey ayaan muuqaalkan ku dul istaagaya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu wadaa in lagu heshiisiiyo ururkii ONLF ee laba garab u kala jabay, kala hogaaminayaan Qalbi Dhagax iyo Maadey. Shir ayaa halkaasi lagu wadaa inuu ka furmo. Wararkaas ayaan qaybtan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxuu sheegay dhowaan Hargeysa inay imaan doonaan madax saro ka socota dowladda Kenya. Maqaal uu qoray ayuu ku sheegay warbixinta. Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa khiyaaray. Mar kale kulan wanaagsan, soo dhowaada. Xalanaan ku bilaabaynaa ergada beesha caalamka ee ku midaysan dallada C6+ ayaa la soo warinayaa in ay maantoo Khamiis ah ka shirayaan arrimaha Soomaaliya, kadib isdiidmooyin ka kala yimid gogoshow dhiga madaxweynuhu. Fursaddan waa tii ugu dambaysay ama gogoshan waa tii ugu muhiimsaneed oo in la isugu keeno dhinacyada isdiidan ay taallama huraan. Xalay madaxweynaha waxaa la hadlay danjiraha Maraykanka, kan Ingiriiska iyo kan Sweden. Maantana kulan guud ayaa jira oo danjirayaashu ay leeyihiin. Waxaa diiradda lagu saaraya qodobada ugu waaweyn ee arrimaha Soomaaliya. Kulankan xubnaha beesha caalamku waxay kaga doodayaan qaabkii ay uga falceli lahaayeen natiijada ka soo baxday kulamadii ay markaasi la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ee Soomaalida. Ergada markaasi dalalka dana ee arrimaha Soomaaliya ayaa si weyn ugu howlan in xal waara laga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo isku dhinac ah iyo xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandaha shirka maanta ayaa sidoo kale waxaa ka mid a sidii loo odorasi lahaa ka falcelin casuumaadda shirka ee madaxweynuhu uu u diray xubnaha qaar, iyadoo la kala reebo mucaaradkii iyo maamuladiiba. Sida muuqata hadda waxaa jira isbedello iyo isku dayo suurtagal ka dhigaya culaysku inuu kordhi doono. Dibaase ka eegi doonaa wixii ka soo baxa, maadaama aan laga hordhici karin oo shirku uu furmayo saacada kadib. Bal iminkana aynu eegno wararkeena kale. Arrinta TPLF ayaan ku hormaraya. Arrinta TPLF waxay u muuqataa in laga tirtiri doono saaxadda siyaasadda Etoobiya haddii aysan qaadan go'aan. Iyaga qudhooda waa la kala jibiyey oo laba garab ayaa laga dhigay. Garabkii uu hogaaminayey Getachew Reda ayaa hadda wuxuu sameystay xisbi dhaba, wallow weli aan la siin shahaadada aqoonsiga. Garabkii la jooga Debretsion qayb ka mid ayaa soo galay garabka Getachew Reda oo uu ku sheegay inuu yahay xisbiga Tigreega matali doono ama gobolka Tigreega laga unkay hadda, maadaama TPLF qorax dhacday uu sii noqonayo xilligan.
Arrinta kale la yaab kale aba sheekada cajiibka ayaase waxay tahay TPLF marka la yidhaahdo iyo hoggaankoodaba waxaa guddoomiye u ah nin lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo ninka ugu awoodda badan uguna saamaynta badan gobolka Tigreega ah. Ninkaas waa ninka heshiisyada ugu waaweyn la gala dalalka caalamka qaarkood iyo sidoo kale daneeyaasha TPLF aba Tigreega. Eritrea ba ha ugu xoogganaatee. Saddex laptop, sida warbixinta lagu xuso weeyaan, oo ay ku kaydsanaayeen dukumentiyo, heshiisyo waaweyn, warqado sira iyo codad ayaa laga xaday. Sirdoonka Etoobiya ayaana ku bixiya dhaqaale sidii loo heli lahaa laabtoobyadaas ay ku jiraan heshiisyada uu soo galay Master Debretsion. Sida warbixinta ku xusan, laabtoobyadan la xaday ayaa waxay sheegayaan ilawareedyo aan si rasmiya loo shaacin in xatooyadan ay dhacday dhowr maalmood ka hor, balse arrintu hadda si tartiib tartiiba bannaanka u imaanayso, iyadoo la qarinayo bilowgii. Waxaa la gedista guud ahaanba arrimihii ku jiray kombyuutarada. Dadka qaar waxay sheegayaan in xog muhiima oo ka guda weyn midda la filayo ay ku jirtay, oo ay ka mid tahay xiriirka siyaasadeed ee gudaha iyo xiriirka dibadda ee kooxda TPLF laga helay kombyuutaradan, wallow iyaguna aysan ka hadal weli waa TPLF. Sida lagu sheego warbixintan, arrintaasi waxay caqabad xooggan ku noqon doontaa in la helo yacni ajandaha dhabta ah ee ku wajahan qorshaha TPLF, haddii uu yahay mid dagaal oo ay abaabulayaan, haddii uu yahay mid gooni isutaag ah, haddii uu yahay mid kaloo ku wajahan in xukunka laga tuuro Abiy. Qorsho walboo la maleegay ayaa laga heli karaa, sida ay qabaan dadka xogtaa nala wadaagay ee indheergaradka, arrintaasina aadka ugu dhow. Sirdoonka Abiy ayaa la soo warinayaa in dhaqaale xooggan ay ku bixiyeen sidii shaqadaasi loo qaba lahaa, waana ku guulaysteen. Xubnaha xogtan bixiyena waxay sheegeen faahfaahin dhaba inay keeni doonaan, waanse eegi doonaa wixii soo kordha. Waa hagaag, isla wararka Etoobiya aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa bixiyey waraysigii ugu dheeraa abid, sida warbixinta aan ku helno. Waraysiga uu bixiyey, sida wararku sheegayaan, Abiy Axmed oo qeybtiisa koobaad hadda la sii daayay ayaa taabanaya dhinacyo kala duwan, sida arrinta badda oo goosgooska waraysiga ku jirtay, laakiin faahfaahintiisa waraysiga dambe ama qaybaha dambe ay ku jirto sidan isleeyahay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrinta Eritrea oo lasoo bandhiga goosgooskeeda, sidoo kale arrinta mucaaradka Etoobiya ee ku kacsan rabitaankiisa. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay xaaladda gudaha waddanka, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, iyo sidoo kale yacni filashadii laga qabay mid ka duwan inuu la soo baxay, isagoo yidhi shalay waxaa nalagu doodayay in xukunka yacni xubnihii aan kala wareegnay maalmo kooban oon inaan xukunka haynayn ay moodayeen. Wixii shala dhacay waa inaan wax ka baranno, ayuu yidhi, si aynan mar kale u saamayn qaladaad tagtadii hore ka guda weyn. Waa muhiim marka aan oggolaanay in aan markaasi saaxadda siyaasadda la ballaariyo oo xisbiyadu ay soo galaan, isla markaana maxaabiista la sii daayo, kama dhignayn wixii xirnaa oo dhan inay dimbala'aan ahayeen. Laba odhan karo wixii aan maxaabiista sii daynay oo dhan qalad ayaa lagu xiray, maadaama sistamka xafiisyada uu mid liita ahaa, awood badan aan lahayn, laakiin innagu aan u yeelnay awood dhaba. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha Etoobiya. Waraysigan oo afar qaybood ka kooban oo qaybtii ugu horreysay xalal la sii daayay, wuxuu sidoo kale kaga warramay in wixii ilaa iyo hadda dalku uu soo maray iyo qorshaha hor yaalla Etoobiya ay u jihayso doonto mustaqbalka dhow. Mar uu ka hadlay isbeddelka markuu cusbaa, waxauu sheegay in kooxdii qaarkood ay lahaayeen dhowr bilood uunbuu sii jiri doonaa, annagana xasilooni ayaan la soo noqonnay. Kuwa meelaha ka ciyaya ka qaylinaya, waan hubaa natiijada aan gaarnay ma filayn, laakiin waxay ku noqotay iyaga filawaa. Mar uu yacni arrinta goosgooska warbixintiisa ku jirta arrinta Eritrea, waxa uu sheegay Inaysan dagaal diyaar u ahayn hadda, qorshahooduna uu yahay horumarka geeska iyo midka Etoobiya inay ka shaqaynayaan. Taas ayaa loo arkaa sida muuqata inay jiraan isbedello iyo sidoo kale aragtiyo ka duwan midda laga filayo. Waraysigaas markuu dhammeeyo ayaan ka samay doonaa faahfaahin dhaba. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno ee ku saabsan arrimaha ee markaasi gudaha iyo arrimaha dibaddaba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maqaal dheer u qoray ayaa wuxuu ka hadlay qodobo waaweyn. Wuxuu sheegay heshiiska ay la galeen Kenya inuu yahay mid taariikhi, kii ugu sarreey abid oo dal lala gala inuu yahay. Waxaa sidoo kale uu xusay in madax saro ka tirsan dowladda Kenya iyo mucaaradkuba ay imaan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay xiriirka Kenya inuu marayo halkii ugu sarreysay abid, iyadoo la filayo dalkan inay yimaadaan wasiiro, madaxweyneyaal iyo dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiina. Maqaalka uu qoray oo ay daabacda wargeeska ama warbaahinta lagu magacaabo The East African ayaa lagu sheegay madaxweyne Ciro waxqabadkii uu kala soo laabtay ama uu ku faanay ee ka dhacay heshiisyadii uu la galay dowladda Kenya iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa ku xusnaa. Intaas ayaase ugu waaweyneed arantida waa aragtida iyo arrinta markaasi ku saabsan ee qodobada uu dul istaagay, wallow uu ka hadlay Somaliland rajada ay leedahay, rabitaanka ay xoogga saarayso iyo qodobada hor yaalla iyo daruufaha u baahan in wax lagala qabto, waa sida uu sheegay isagu. Arrintaasi marka si kale loo dhigo waa qodob aada u weyn oo xasaasiya, waxaana muuqanaya isbeddello togan inay jiraan iyo aragtiyo waaweyn. Lama oga natiijada Cira geedigan uu raray halkuu ku furi doono, waase eegi doonaa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa lagu wadaa inuu ka furmo kulan lagu heshiisiinayo ONLF, gaar ahaan labada garab ay kala hogaaminayaan Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse, iyo sidoo kale sida warbixinta ku xusan garabka kale uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maadi. Martigelinta wadahadalladan ayaa lagu sheegay in lagu dhexdhexaadinayo oo ay dhexdhexaadinayaan xubno tolka ah oo fadhigoodu yahay Nairobi. Kulamadii hore ee dhacay shalay ayaa waxaa isugu yimid dhinacyo kala matalaya labada guddoomiye ee labada garab kala hogaaminaya. Intaasi kadib dhinacyada ayaa markaasi erga rasmiya u dirsaday ee madaxda Soomaalida ee dalka Kenya, waxaana halkaas lagu wadaa in laga soo saaro go'aan dhaba. Wadahadalkuna waa soo bilowday, laakiin natiijadiisa dhabta ah iyo go'aanka ugu dambe ayaa isha lagu haya oo ah kan la sugayo. Wararkaasi waxay ku soo kordha akhyaaray dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa wixii ku soo kordha. Ku xidhnaada warbaahinta shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Soo dhawaada.